Waxa weeye waa SNM-ta dalka u soo dhimatay, raggii u soo hoolmay, raggii u soo halaagmay, raggii u soo dhintay, raggii wiil iyo walaalba ku waayey. Waxa intaa isugu yeedhay Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin. Waxay ugu yeedheen shirweynahoodii ururka Kulmiye. Waa urure, waa kii ururka ka doortay xisbinimadii tuurae. Ururkaa Kulmiye raggii uu u yeedhay ugu baaqay dagaalka weeye waxa saaka meesha isugu yimi. Ururkaa Kulmiye shirweynihii uu qabsaday saddex kelmadood baannu ka soo qaadanaynaa. Mid Muuse Biixi baa yidhi, midna Ina Kaahin baa yidhi, midna Maxamuud Xaashi baa yidhi. Taariikhdii hore SNM waa la wada hayaa. Waxaan la hadlaynaa saaka nimanka derajadii Maxamed Siyaad Barre ku tolay ay sidii ugu tolan tahay ee sita, oo hadday qaaxu joogeen asfala saafiliin khalfa aladiina aamanuu, kuwii maatadii qaxday dabadeeda ku soo nabnaa, raggii dhintay ee khalfa aladiina aamanuu, kuwii dagaalka aaminsanaa u dhimanayey dabadooda raggii ku soo nabnaa, derajadii Maxamed Siyaad Barre gacantiisa ugu xidhayna lebisnaa, welina lebisan, maca daalik cid kale weliba Xamar ku eedaynaya, dhaxlayna Siyaad Barre facaayishiisii, acmaashiisii intii ugu xumayd ka soo qaatay oo ku dayasho ka dhigtay, ee intii wanaagsanayd tuuree waddan jacaylka iyo dhismaha dalka ahayd ka soo qaatay caburintii iyo wixii. Saddexdaa nimankaasaannu maanta la hadlaynaa. Derajada ay sitaan Somaliland SNM kuma qiimaysna. Raggii SNM wax loogu qiimeeyey derajadoodu waa goonni. Somalilandnimada ninkii alfaanta ku qaatay waa goonni. Ninkaas wuxuu sitaa, nimankaas waxay xidhan yihiin tii Siyaad Barre u xidhay, ficilkii Siyaad Barrena waa keeneen. Nimankaasi waxay ku baaqeen dagaal. Waxaannu isugu soo baxnay inaannu dalka badbaadinno. Oo maxaa laga badbaadinayaa? Waxaa laga badbaadinayaa nimankaa weli derajadii Siyaad Barre xidhan, damaarka iyo hawl xaafatilhaawi ee dalka ku sii wada, kaasaa laga badbaadinaya. Badbaadadaas u dan ma aha oo keliya reer hebel u dan maaha. Kuwa Muuse Biixi la socda laftooda, qoyskiisa iyo jilibkiisaannu ka badbaadinayna. Dagaal bay ku baaqay. Inankaan isagoo wasiirkii daakhiliga ah buu wuxuu yidhi halkiisii Maxamed Ibraahim Cigaal uu yidhi xabad baa xala kilirka dhaafa. Waxaanu ku baaq adigu haddaad tidhi kilirka dhaafa, waaba dhaafaynaaye, iclaami dagaal, xabad baa xala buu yidhi. Ka eegta ninkii beenmoodayo BBC dana kala soo bax kayska bahashii jariidadii in Cabdishire ee Aljamhuuriyana waata ku qoran, ka eegta cadadkiisa dhowr iyo 50aad. Tii ina Cigaal berigaa yidhi ee ay iyaga labadaasi ku qarqarsiyeen ee yidhaahdeen ku baaq, ee maantana ay kaga daba baaqeen baanu ka daba baaqaynaa. Waa la qaadannay, waydinla qaadannay baanu leenahay, waydinkula dhilaynaa. Waxaa ka heshaan waxba ha nooga keenina, waxsaannu idin faraynaa. Maatada dhexdeeda isku dili mayno, bankaa isugu soo keen saara. Maatadu waxba ma kala gelin, dembina ma kala gelin, tiinna iyo taayadu midna. Ka soo baxa magaalooyinka, madaxtooyada ka soo baxa, halkaa bankaasaynu ku feersamaynaa, isugu keenkeena. Haddii xiniye wuxuu yidhi fulow dhigirje, war madaxa dhigo. Nin baa la yidhi waa lagu dilaya, bur loo soo qaataa, markaasuu gabgabaday. Fulow dhigirje, war madaxa dhigo baa la yidhi. Hadda waxaanu leeyahay fulow dhigirje, war madaxa dhigo. Waxaan intaa ku darayaa gabay Xaaji Aadan, Allah u naxariistay, uu noo dhiibay oo yidhi gabaygaa waxaa le nimanka iman doona maalintaa aragtaan soo saara, inta kale hawada ha saaraado. Gabaygaasaan afar kelmadood ka sheegaya. Wuxuu yidhi fatooradaha nimankaa wato waa fasaqanteene, fudayd laguma helin dowladdanaa faraxumayseene, idinkaan finiif tuurin baa fooqyadii galay, fedaduu wareegaa raggii faylankii galay, aar fiidhana meel laga kaxshay bufarow ciyaaraaye, aar fiidhanaa adeer halkan laga kiciyey, halkaa joogteenna way sogeen, safka dambuu ahaa, Markaana qabaatad baa kula jirteen meesha. Aarkii fidhada lahaa halkii laga kiciyey cidna uga tegi mayno, waa kaa kicina. Qabda casiisin muqtadir, qabda casiisin muqtadir baanu kugu qabanaynaa. Muuse Biixi hadduu yidhi distoor ma jiro, waxa weeye dowladu ma jirto. Distoor, no distoor, no government, no distoor, no government, no distoor, no government. Miiskeedu waa intaa. Hadduu yidhi distoor ma jiro, laguna dhaqmi maayo, waxa ka dambeeya dowladu ma jirto weeye. Intaasaa kaga baxaya.